الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 13aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabulmuraaqaba wuxuu baab yahay muraaqabadii Ilaahay oo maanka iyo maskaxda lagu hayo oo laga cabsada, muraaqabada laga wadaa. Culummadan waxay ku tacriifiyaan istidaamat alcilmi walyaqiini biiطilaaci illahi subxaanahu wa tacaala calaa daahirika wa baatinik ayaa lagu tacriifiyaa. Ogaalka aad og tahay ama aad yaqiinsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax walba oo aad samaynayso uu ka warqabo ood maankiiyo maskaxda ku hayso. Istidaamat alcilmi waalyaqiini biiطilaaci illaahi subxaanahu wa tacaala calaa daahirika wa baatinik. Kor iyo hoos waxaad ka samayn, sirya saaqba, Ilaahay inuu la socdo waad og tahay, waadna yaqiinsan tahay. Yaqiintaas iyo ogaalkaas ood wadataad la raba oon marna kaa bixin, meel walbood joogto, xilli walbood joogto, wax walbood samaynayso, inaad maanka maskaxda ku hayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku eegayo oo waxaad samaysana uu kugu abaalmarinayo. Taasaa muraaqabada la yidhaahdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi: aladii yaraaka xiina taquum wataqallubaka fi saajidiin watawakal cala alcasiiz alraxiim baa ka horraysay. Tala saara, Nabi Maxamedow, Allaha casiiskaee raxiimkaee naxariistadu xaggana qaalibkaee qawiga ah ee sharafta badan. Alladii allahaasoo yaraaka ku arka oo kuu jeeda xiina taquumu, ay lisalaa, ila salaa, markaad kacayso, hurda ka kacayso, salaad u kacayso, Allaha kuu jeeda, Allaha tala saaro. Iyo wa taqallubaka, gadgadoonkaada Allaha u jeeda, fi saajidiina ay fi lmusalliin, dadka tukanayana markaad ka mid tahay eed tukanaysa, eed istaagaysa, eed fadhiisanaysa, ee rukuucaysa, eed sujuudaysa, Allaha kuu jeeda, Allaha asaga tala saaro. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: wahuwa macakum, Alla waa idinla jiraa, aynamaa kuntum, meel allood joogtaanba Allah idinla jira weeye. Waa macakum aynamaa kuntum, ay bilcilmi waalxifdi waalixaatati wey. Ilaahay meel walbaynu joogno waa idinla jiraa, waana ogyahay, wax asaga ka qarsoono nagu saabsan ma jiro. Amaa daatadiisa caliyada ah uunkiisa iyo makhluuqaadkiisa way ka baxsan tahay, caqlan wa fitratan wa naqlan baana keenaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo uunkiisu waa kala soocan yihiin, waa inaga sarreeya, makhluuqaadku dhan waa ka baxsan yahay. Waxaa laga hadlay waa maciyat alcilmi waalixaata ayaa loo jeedaa biitifaaqi salafi saalix. Ahlulbidcna dee macnomala warkoodu. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: ina Allaha subxaanahu wa tacala laa yakhfa calayhi shayun, Rabbi wax ka qarsoon ma jiro, fil ardi dhulka ka qarsoon iyo walaa fi samaai cirba. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: ina rabbaka, Rabbiga, Nabi Maxamedow, labilmirsaadi, cimagal buu ku sugan yahay oo addoomihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka warqaba. Yani maan ka booday kitaabkeed haysata adugu? Aniga ma dhigno. Ina rabbaka, Rabbiga, labilmirsaadi, cimilgal buu ku sugan yahay. Waa maxay? Addoomihiisu ka warqaba, waa arkaa, waana maqlahaya, waana u jeedaa, wax ka qarsoon ma jiraan. Markii laga soo sheegay shayaadiintii Suuratulfajr lagaga hadlay, fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab, ina rabbaka labilmirsaad, aayaddu sidaasay ahayd. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: yaclamu, Rabbi wuxuu ogyaho ka warqabaa, khaa'inata lacyun, indhaha kuwooda dhagarta badan ee xada, xatooyada xade ee isha wax ku xada ee muxaramaadka iyo cawraadka eega, xaggaad u tuuraysa, xaggaad u tuuraysa, Ilahay waa ka warqabaa. Dad toos u fiirisa iyo dad ilqoorhka wax ka xadaba ood muxaramaadkii cawraadka eegtaba, Rabbi waa ku ogyahay, waana ka warqabaa, wax ka qarsoon ma jiro. Wamaa tukfi, waxay qarisa, asuduuru, laabuhu, Rabbi waa ka warqabaa. Idan aayadahaasoo dhan waxay teegayaan Ilaahay inaad maanka iyo maskaxda ku hayso, aad ka cabsato. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin raqiiba, waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Idan Qur-aanka aayadahaas ku saabsanee masaladaa khuseeye muraaqabada ah way badan yihiin. Waalaayaatu fi lbaabi, ay fii baabi muraaqabati illah, kaiiratun, way badan tahay, macluumatun, waa la yaqaanaa. Muraaqabadan waxaynu ku tacriifinay istidaamat alcilmi waalyaqiini biiطilaaci illaahi calaa daahirika wa baatinik. Hawshaasay ayadu ka hadlahayaan.
Intaa haddii ruuxii maanka ee maskaxda ku haya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kor iyo hoosba la socdo og, fal walbood samaynayso inuu Rabbi ku eegaya og, wax walbood samaynayso ama aad ku hadasha Rabbi inuu maqlayo og, oo Ilaahay ishiisu inay kula jirto iyo maqalkiisu ninkii garanaya ee qalbiga niyada ku haya, xumaanta waa ka sarreeganaya, wanaaggana waa ku hagaagaya, way macnuhu. Wa ama alaxaadiiu fi axaadiita iyadu soo maaha. Falawalu, axaadiis badan buu sheekhu keeni doonaa. Xadiidka u horreeya muraaqabada ku saabsan. Falawalu, xadiidka koobaad, can Cumar bni Khataab radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: baynamaa xilli naxnu annagu cinda rasuulillahi, rasuulka Ilaahi aanu joognay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, id talaca, waxaa soo baxay, calayna, dushaa nagu soo baxay, rajulun baa mudh soo yidhi, shadiidu bayaadi hiyaab, dharkiisu cadiinkiisu aad u daran yahay, sadiidu sawaadi shacri, timihiisu madowgooduna aad u daran yahay. Riwaayaad kale xadiidku uu leeyahay: id ja'a rajulun yamshi xasanu lwajhi xasanu shacri tayibu riix baa ku yimid. Waxaa mudh nagu soo baxay rajulun yamshi, nin lugaynaya oon gaadiid saaray, xasanulwajhi, weji quruxsan oo nin aad quruxsana, xasanu shacri, timo wanaagsan, tayibu riix, aad u soo carfayo, udgoon ka soo carfay yaa nagu soo baxay. Riwaayo kale meesha ah shadiidu sawaadi shacri waxaa ku yimid shadiidu sawaadi lixya, timaha garhkiisu aad u madow yihiin, walaysa min ahli albalad, reer Madiine iyo dadka aan naqaanana aan ahayn, laa yuraa, aan lagu arkaynin, calayhi dushiisa atharu safari, socdaal raadkii, sadaado safar kama muuqato, reer beledna ma aha. Idan waa saxaabadu waa ku war. Walaa yacrifu, uusan garanayn, mina xagga iyaga axadun, axad garanna mala. Way isweydiiyeenoo way istoydoonoo saxaabadu waa garan waayeen. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi subanaha uu la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, fa asnata, tiiriyey, rukbatay, labadiisii jilib, labada low ee Jibriil, ilaa rukbatayhi, labadii low ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale, fawadaca rukbatayhi cinda rukbatayhi, labadiisii jilib buu ku dhoweeyey labadii jilib ee nabiga ama labada low ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wawadaca kafayhi, labadii sacab gacmihiisa wuxuu saaray, calaa fakhidayhi, bowdihii nabiguu saaray, labadii gacmoodna jilbihii nabigu sidaa u saartay. Riwaayadaas sidaas weeye. Wadaaddu way awalaan oo xoogo waxay leeyihiin in macallinkii iyo sheekhii wax ku baraya intaad u soo dhowaata gacmahaadii aad saarto lowyihiisa ama boodyihiisa, xoogo waxaa ku jira suu'a adab baa ku jiray leeyihiin. Saa darteed marka Jibriil maadaamuu arday iska dhigayo hadda, nabiguna uu yahay mucallimkiisii marka wax barayay, suuradan markaynu eegno aadaabtu waxay keenaysaa in Jibriil gacmihiisa uu saarto asaga bowdyadiisa oo macallinka hor fadhiisto, laakiin inuu lowyihiisi lowyaha nabiga ku soo dhoweeyo oo fiidda fiidda u saaro, gacmihiisana uu nabiga dul dhigto, waxay leeyihiin xoogow waa laga wanaagsan yahay xagga ardaynimada marka la eego. Laakiin mashruuca meesha ka dhacoo dhan ba waa maxay? Xaqiiqadu waa ardaya macallinkiisii. Jibriil baa macallin ah, nabigaana arday calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo sidaa tahay haddana asagaa codsaday, nabigaa u fasaxay inuu soo dhowaado. Waynu tilmaami doonnaa insha Allah. Marka ta'wiilka qolyaha shuraaxda sheegayaan looma baahna, sida Ibnu Cuthaymiin oo kale looma baahna hawshuu sheegay. Wawadaca kafay, labadiisa cab buu saaray Jibriil, calaa fakhidayhi, bowdihii nabiguu saaray. Oo riwaayo xadiidku uu leeyahay waxay tilmaantay, faqaala: assalaamu calayka ya rasuul Allah. Wacalaykum assalaam buu nabigu yidhi. Yaa rasuul Allahi, aatiika adnuu minka. Wuu nabigu salaamay, salaantuu nabigu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka Ilaahayow, ma kuu soo dhowaadaa? Wuu codsaday, hawshaan hawlu codsaday weeye. Xadiidka marka la sharxaya riwaayadkiisaa la jamciya. Faqaala rasul lah sal ly slam: udnuh. Nabigu wuxuu uhi soo dhowow. Fadana, uma qaala udnu, fadana, uma qaala udnu, fadana. Saddex goor buu nabigu soo durug, soo durug. Nabigaa ninka meesha keenay, Jibriil nabiga halkaa keenay. Marba hadduu codso, nabi Allow ma kuu imaadaa uu yidhi, intuu dadka soo dhex istaagay ma kuu soo dhowaadaa, wuxuu ogaaday inuu raadinayo dhowaasho ka badan saxaabada la fadhida koodoo kale ka badan buu raadinaya. Nabigu wuxuu marka soo dhowow. Xataa kaadat rukbatahu tamusaani rukbatayhi wa xataa wadaca fakhidahu cala fakhidi rasuuli illahi sal ly slam. Riwaayada saasay ku timid. Marka xadiidka isagaa issharxaaya. Marka waxaa weeye xaqiiqadu macallinku waa kuma? Waa Jibriil. Wabitaali wuu codsaday inuu soo dhowaado dhowaad xaddhaaf ah Oo intii loogu talagalay ka badan nabigaana u fasaxay, marka taa dhib ma laha. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, yaa rasuul Allahi, riwaayadku u badan yihiin yaa rasuul Allah, yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can alislaam, islaam iiga waran. Islaam maxaa la yidhahda? Hoggaansan alla loo hoggaansama maxaa la yidhaahdaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu uhi: alislaamu, islaamku waxaa weeye, an tashhada, inaad qirto ood ogaato, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooyeen, alla weyne mooyeen. Riwaayo xadiidku uu leeyahay an tuslima wajhaka lilah. Ma alislaam? Islaam muxuu yahay? An tuslima wajhaka lilah, wejigaada iyo qasadkaada iyo qalbigaada Ilahay inaad u hogaamiso, u addoomayso wey. Wa fii riwaaya wa xataa fi saxiixayna min xadiidi Abi Hurayra, an tacbud Allah laa tushriku bihi shaya, Ilahay inaad caabudoodan u shariig yeelin wey. Idan shahaadatu an laa ilaha ila Allah iyo an tacbud Allaha laa tushriku bihi shayan waa isku macno. An tuslima wajhaka lilahi waa isku macno. Ilahay inaad isu dhiibto ood keligii caabuddo oodan makhluuq kale ku leexanin weeye islaamnimadu. Wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuululahi, rasuulka inuu yahay inaad qirto, dhaqan ahaanna ku muujiso wey islaamnimadu. Wa tuqiima asalaa, salaadda inaad ogtood hagaajiso wey. Wa tu'tiya azakaa, zakada aad bixiso. Wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaan ee waajibkana aad soonto. Wa taxuja albeyta, beytka Ilahina aad u qasato, Kacbada aad tagto, in istatacta, haddaad awooddo, ilayhi, ila albeyti, sabiilan, wadda ahaan iyo awood ahaan baad u kari karto. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Riwaayada Ibn Xibbaan iyo Axmed waxaa ku yimid, Ibnu Khusayme iyo khayrkood, khaarija Saxiix Muslim: faidaa facaltu dalika fa ana muslimun. Qaala nacam. Qaala sadaqta. Inta haddaan la imaado oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniya, towxiidii uluuhiye u gooni yeelo, oon Nabi Maxamed qiro, oon raaco, oon soomo, oon salaado, oon zakeeyo, oon xajiyo, ma muslim baan ahay? Ma muslim baan ahay? Faida facaltu dalika fa ana muslim. Nabi wuxuu yihi: nacam, muslim baa tahay. Jibriilna wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Idan halka waxaa kuu muuqanaysa ruuxa aadamaha inta hadduu la yimaado waa muslim baynu leenahay, waa muslim. Hadduu ashahaato oo waajibaadka islaamka la yimaado, waxaan leenahay muslim weeye, xukumkaasaynu siinaynaa daahirka ah. Hadduu acmaashii islaamkii waajibaadkao dhanba la yimaado, waa muslimun xaqiiqatan, lannu munaafiq howlaha lama imaan karo. Hadduu annutqu bishahaadatayn iyo wixii markaa salaadii raaca la yimaado besana, waxaan leenahay waa muslimun daahiran. Waajibaat alislaam kulliha ninka la yimaado waa muslimun xaqiiqatan. Ninkii miftaaxa iyo furaha islaamka lagu soo gaal la yimaadana, waxaanu leenahay waa muslim xagga daahirka. Ilaahay baa naga og hoostiisa, baatinkiisa Allah naga og. Idan lama ogola inaad wareegaysato, wax kale aad sheegto. Jibriil oo macallinkii nabiga diinka baraya ah ee Ilaahay inoo soo diray iyo suban waxay isku waafaqeen ninkii shahaataynka la yimaada iyo howlaha inuu yahay faidaa facaltu dalika fa ana muslimun. Qaala nacam. Qaala sadaqta. Qolyaha khawaarijta adduunka hadda rogay warkooda iska ilaali, waxba laguma dirsanne. Ruuxaa hadduu islaamnimo muujista, waa muslim dheh. Shahaataynkii buu la yimid, waa tukanaya, waa soomaya, waa salaadaya, calaamado iyo muuqaal islaam baa ka muuqda, waa muslim baad leedahay. Waad u guurin, waad ka guursan, gowraciisaad cuni, waad ku daba tukan, waad la tukan. Walaalkaa muslim uu ku yahay adduunka. Allah kala saari doono, adi howlaha laguma dirsanin ilaa aad ku arkayso gaalnimo. So sidaa ma aha? Idan hawshaasaa meesha taal. Waxbaa u qarsoon iyo maya shardi baa weli dhiman iyo waa in howlaha laga xaqiijiyo iyo waa in la baadho iyo baashu bangaani in la isgeeyo uma baahno. Islaamku sidaa waa ka waasacsan yahay, inaad fahanteen baan filaya. Islaamku sidaa waa ka ballaadhan yahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, muxuu ahaa, ninkii magacaada sheegta hee maqashaa loo jiraa, maqashaa loo jiraa. Ninkii magaca ayaga islaamka sheegtay yidhaha muslim baan ahay, calaamada islaamkana la yimaada, waxaynu leenahay muslim baad noo tahay ilaa aan kugu arkayno xumaan kale oo gaalnimaa, shirki, kufri. Ilaa war kale aad muujisanayso, maxaa tahay? Muslim. Nin walba targadu wato iyo waxa ku dheggan iyo laysinku wataa uu xugum ah. Isagoo gaalnimo muujisan hayana waa muslim ha idhihin, oo koofiyad islaam oo beenbeen ha igu caaminin. Isagoo islaamnimo muujisan hayna waa gaal ha idhihin. Nin walba wixii ka muuqdaa la rabaa in la siiyo. Labada arrinba waa lagu aafoobaa.
Ruux Islaam muujisanhaya oo tawxiidsanaya oo salaadahaya oo axkaamta islaamka la imanaya oon gaalnimo lagu ogayn in diinka laga saaro, islaamnimo loo diido, alkhawaarij aljudad xaraaqiisu zamaanina baa lagu yaqaanaa. Iska ilaaliya shayaadiintaas, malaaxidda weeye. Haddii tabar loo hayo in la gumaaday astaahilaan, haddaba tabar loo haynina hala habaaro, ha loo qunuudo. Maxaa ka soo horjeeda? Idabdarro kale oo ah nin gaalnimo muujisan in la yidhaahdo waa muslim. Waa laba idabdarro. Tan hadda dambaana sii daran. Nin Ilaahay khayrkii caabudaya oo awliyo tuugahaya oo abutadaba taagan oo qubuur ku dul wareeghaya, ku dawaafahaya, ayadana baryahaya, ama Ilaahay xukunkiisi marooqsaday oo sharci kufriga dejinaya oo Ilaahay xaqiisa ku haysta khaaska ahaa, ayaa waxa lagu leeyahay waa muslim. Mid wax gaalnimo aan lagu ogayn oo tukanhayo, soomhayo, salaadahayo, ashaadana waxaa leeyahay waa gaal. Labadaa godba iska ilaaliya, Allah idinka badbaadiyo. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waan la yaabnay wadaadkii saa'ilka ahaa. Maxaad oola yaabteen saxaabo? Yas'alu, nabigu su'aal weydiinaya oo arday buu iska dhigahaya, wayusadiqu, haddana waa u rumaynoo macallin buu iska dhigahayaabay dheh. Hada waa saa moogtay, saa'ilku waxaa la rabaa khayr Allah ku siinoo kaga baxo, laakiin run baad sheegtay, waad ku habsatay, waad fiican tahay, waad heshay. Macnaheedu waxay noqonaysaa inaad adigu tahay macallinkii. Riwaayo kale ay ku caddeeyeen, waxay dhaheen kaannahu yucallimu rasuul Allah, kaannahu yucallimu rasuul Allah. Waxaad mooddaa, riwaayo kale waxay leeyihin maana aragba nin xaggana yidhaha nabigaan weynaynahay, xaggana oga daran bay yidhaahdeen. Nabi Allow, su'aashaa maxay tahay? Iiga jawaab. Wuu uga jawaab, run baad sheegtay. Yacni waa hawsha dhan ee meesha ka socota hawl ghariib ah. Macallin isqaranhaya weeye, sheekh isqaranhaya weeye, ardaygiisii imtixaanahayaba. Saxaabadan waxay u haystaan arday wax la barhayo. Hawshaa kala duwan oo isweydaaratay. Qaala haddana wuxuu yidhi: fa akhbirnii can aliimaani, iimaanka iiga warran. Ma huwa aliimaan? Alislaam wuxuu noqday alistislaamu lilaahi waxdahu, Ilaahay keligii oo loo hoggaansamo, Ilaahay keligii oo lisu dhiibo, oon aadamihii makhluuqaad waxba la moodin. Ama aliimaan, ma huwa aliimaan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tu'mina billaahi, alla inaad rumayso weeye, alla inaad rumaysood garato weeye, wa malaa'ikatihi, malaa'igtu Rabbi soo dirayna abuurayna aad markaa iyadna rumayso inay jirto ay xaq yihiin, wa kutubihi, kutubtii Alla soo dejiyey min abina Aadam ilaa nabiyina Muxamed lagu soo dejiyey aad rumayso, wa rusulihi, ambiyadu Ilaahay soo diray ee aadamaha ee basharka ahaa aad rumayso, maadaama malaa'igta gooni loo sheegay, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe qiyaamana aad rumayso inay jirto oy dhacayso, laysa soo saari oo la isxisaabin doono, wa tu'mina, inaad rumayso weeye, bilqadari, Ilaahay qorshayntiisa uu makhluuqaadka qorsheeyey, axad walba wuxuu ku beeqaamayo ama uu markaa mudan doono, khayrihi, qadarka kiisa u wanaagsan aadamahay jecel yihiin, iyo wa sharihi, mid ka dhibayaba, wa fii riwaaya xuluwihi wa murihi, ka macaani ka khadhaadhba ay aad rumayso, waljannati waannaari waalxisaabi baa riwaayo kale ku daraysa, yacni haybiyaadkoo dhanba. Qaala wuxuu yidhi Jibriil: sadaqta, run baad sheegtay, hawshaana waa dhab. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: faidaa facaltu dalika fa ana mu'minun. Inta haddaan la imaado oon Alla rumeeyo, oon malaa'igta rumeeyo, oon kutubta rumeeyo, oon rususha Ilaahay rumeeyo, oon qiyaamo iyo bacdiga rumeeyo, oon qadarka axkaamta aan rumeeyo, waxba aanan dafirin, inta haddaan la imaado fa ana mu'minun. Qaala nacam. Qaala sadaqta. Waa tii hore kale, faida facaltu dalika fa ana muslimun. Idan qaala nacam, qaala sadaqta, tii bay la mid tahay. Riwaayada xadiid qaybta hore ee wataxuja albeyta, riwaaya cinda Ibni Xibbaan waxay ku daraysaa watactamira wataghtasila min aljanaaba, wa riwaaya cinda Axmed waxay ku daraysaa wa an tutima alwuduu'a, waa inaad cumradan la timaaddo, janaabada ka qabaysato, weysada dhammaystirto. Culimmadu marku waxay leeyihiin xadiidku intanuu ku gaabsaday, riwaayadkiisa marka la jamci waxay tusahayaan shay walbo waajib diineed ah oo fal ahaan loola yimaado oo jawaarixda ka dhaca oo camal ahaan loola yimaado wuxuu ka mid yahay min alislaam. Intan waa maxay? Waa madaxyaweyntii, waa tusaale ahaan ee intan islaamku kuma koobno. Shay walbo min waajibaati addiin, weysadii, tahaaradii, janaabadoo laga qabaysto, jihaadkii, dadkoo samaha la faro, xumaha laga reebo, axkaamta shareecado dhan baa taqaanaa haddee, qaraabadoo la xidhiidhiyo, Wixii waajib xumaantoo laga fogaado, waajibaadka diinadoo dhan baa waxay soo gelayaan alislaam. Intana waa tusaalehaan baa laguu siiyey. Kadalika masalatu aliimaanna waa nafsa shay. Aliimaanu billahna asna waa intan waa waxaa lagu sii tusaale, waa fara badan yihi wax la rumaynayo. Jannadii naartii baan hadda aan la sheegin, xisaab baan la sheegin, xawdkii nabigaan la sheegin, miisaan baan la sheegin, shafaacadii nabigaan la sheegin. Masaa'il badanoo min aliimaan ah ayaa maqan oo carrakawa ah. Inta laag waa madaxyaweynta hordhaci weeye. Faidaa facaltu dalika fa ana mu'minun. Qaala nacam, qaala sadaqta. Qaala wuxuu uhi Jibriil haddana mar labaad, mar saddexaad cafwan, fa akhbirnii can ilixsaan, bal ixsaan iiga warran. Islaam waan gartay, nabi Allow, iimaanna waan gartay, iimaanna waan gartay, bal ixsaan iiga warran. Qaala suban wuxuu uhi an tacbud allaha kaannaka taraah. An tacbud, hada bayt lqasiid, masaladu u keenay xadiidka sheekhu ee baabulmuraqaba u geliyey waa masalatu lixsaan. An tacbud allaha, ilaah inaad caabuddo wey ixsaanku. Wa fii riwaaya an takhsha allaha tacaala, an takhsha allaha, ilaah inaad ka cabsato, kaannaka taraahu, sidaadoo indhaha ku haya. Fain lam takun taraahu, haddaad adu u jeedin, fainahu yaraaka, isagaa kuu jeeda oo ku arka. Oo inaga soo maray muraaqabadii tacriifkeeda, hadda meeshaa kaaga muuqanaya istidaamat alcilmi walyaqiini biitilaaci illahi subxaanahu wa tacala cala daahirika wa baatinik. An takhsha allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaad adigu u jeedinoo marka aad iskhaafiso, Allah kuu jeeda. Idan muraaqaba iyo ixsaan baa isku macno noqday, muraaqaba iyo ixsaan baa isku macno noqday. Fii riwaaya qaala faida facaltu dalika faana muxsinun. Qaala nacam, qaala sadaqta. Inta haddaan yeelo oon Ilaahay u caabudo oon oga cabsado sida anoo arko u jeeda oon maanka iyo maskaxda ku hayo oonan meello oga ilduufin Ilaahay muraaqabadiisa, ka cabsigiisa iyo qadarintiisa, ma muxsin baanahay? Haa, muxsin baa tahay, samafalow baa tahay, wanaag falow baa tahay. Qaala nacam, qaala sadaqta, waa runtaa buur. Intuba waa u jiibiyey waana u tasdiiqiyey. Qaala wuxuu idhi haddaba fa akhbirnii, iga warran, can isaacati, qiyaamo iga warran, qiyaamo goormay dhacaysa? Ma almas'uulu can waqti qiyaami saaca wey, xilligay dhacayso. Maxaa yeelay in la rumaynayo waxaa la soo geliyey asalkiisa waa la soo sheegay, baabuliimaan baa lagu soo sheegay, waliimaani bilyowmi alaakhir. Yowm alaakhirna goormuu ka bilowdaa? Si guud iyo si gaar ahaaneed. Si guud wuxuu ka bilowdaa qiyaamada weyna dhacaysa, si gaar ahaan nin walba xilligu dhintay u bilaabanaysa, ila way hawshu way kala duwan tahay. Fa akhbirnii can qiyaami saaca, qiyaamadu xilligay dhacaysa, buunka la afuufayo, adduunka la rogayo, iiga warran, nabi Allow. Qaala subana wuxuu yidhi malmas'uulu, ka la weydiinaya ma aha, canha, can qiyaami saaca la weydiinayo, biaclama, mid ka ogaal badan, min asaa'ili, weydiiyaha. Adiga i weydiinaya kaagama ogaal badan qiyaamo xilliga dhacays, ninka kama ogaal badan. Idan waxaa weeye hawl hayb oo waa shantii waxaa weeye ahayd mafaatixu lghayb ahayd bay ku jirtaa. Qaala haddaba wuxuu waa gartay, fa akhbirnii, ii sheeg, can amaaraatiha, jamcu amaaratin, astaamaheeda lagu garto qiyaamo inay dhacayso, can calaamaatiha, riwaaya can ashraatiha. Fa akhbirnii, ii sheegoo iiga warran, can amaaraatiha, qiyaamo iyo saaco calaamadaha iyo astaamaha lagu garto inay dhacayso. Calaamadaha waaweyn iyo kuwa yaryar bay leedaha, waa taqaanaan, kutubta lagu qoray ka akhriya. Qaala wuxuu yidhi nabigu waxaa ka mid a calaamadaheeda an talida alamatu, addoontu inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeedii. An talida alamatu, addoontu inay dhashaa lagu gartaa qiyaama inay soo dhowda ama ay dhacayso. Rabbatahaa ay sayidataha, maalikataha, ugaasadeedii iyo sayidadeediiba dhalaysaaba. Addoonta waxay dhalaysaa gabadh u ah sayid iyo ugaas u noqonaysa. Taa waa calaamad. Calaamadda labaadna waxa laga wadanaya sheekha fasiri doon, markaa maynu tacliiqinayna. Middaas labaad, wa an taraa, waxaa ka mid a calaamadaha saacadda lagu gartay astaamaheedu, alxufaata, kuwii cagaha caddaa, jamcu xaafin. Alxufaat waa ruuxa cagacaddaanteen kabaha qabin, faqri iyo saboolnimo wuxuu ka gaadhay ayuu wuxuu kabala'aan buu socdaa, wuxuu xidhuu la'yahay horaan marka la fiiriyo. An tara alxufaata, qolyihii kabala'aanta oo inaad aragto weeye, alcuraata ee qaawanay aradnaa ee dharla'aanta ahaa, jamcu caarin. Alcaalata, caaladuna waa jamcu caa'ilin, caa'ilku waa ruuxa saboolka ee faqiirka ah. Wajadaka caa'ilan fa aghnaa.
Wa an tara alxufaata, kuwii kabala'aanta ahaa, alcuraata, qaawanaa ee dharla'aanta ahaa, alcaalata, saboolka ee fuqarada ahaa, oo inaad aragto wey, ricaa shay, adhiga raaci jiray ee adhi jirka ahaa, yatataawalu, ayagoo ku baratamaya, filbunyaani, guryo dheerida iyo anaa kaa guri dheer. Waa ra's calaa caqib, adduunkao dhan baa isbedelay, mawaasiintii baa isrogaysa wey. Dadkii minjimaha ahaa baa madax noqonaya wey. Dadkii minjimaha ahaa ee hoosay, safalatu nnaas wa suuqatuhum ba waxay noqonayaan muluuka annaasi wa ru'asaa'ahum bay noqonayaan. Idan waa adduunyadoo dhan baa isbedelaysa wey. Sidaa darteed Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi, wax walbo waxyi iyo diinoo khayro xagga Alla ka yimid oo rusul iyo ambiye la yimaadeen, mar walboo qiyaamada loo dhowaado way yaraadaan. Adduunyaduna mar walboo qiyaamada loo dhowaado way ka sii dartaa, way sii bulaashaa. Waa u fiirso, mar walbo xagga adduunyada aakhara loo qiyaamo loo dhowaado, wixii adduuna asagoo ile baatil buu ahaaye waa afuufmaa, waa bararaa, waa bulaalaa. Wixii khayr ahaa ee ila xaggiisa ka yimid ee waxyi iyo diin iyo iimaan iyo wanaag ahaana waa yaraanaya, waa gabaabsanaya, waa guraya. Yatataawalu, ayagoo ku baratamaya, fi lbunyaani, guryaha. Riwaayo kale xadiidku, ricaa'a ashaa'i ru'uusa annaasi wa mulukahum yatataawaluuna fi lbunyaan, iyagaa madaxya noqonaya. Dad aan weligood talin jirin oo aabbahooda iyo awowayaashoodba talada laga ilaalin jiray oo geedka xataa garta aan loogu yeeli jirin ayaa talin haya oo ogaasi noqon haya. Kuwa xaynta aan la raacsan jirin, iska daa wax kale, yaa sidiyaad hadda sheeganaya. Kuwa annagu aan doqon moodi jirra waa dhowd xunay sayid baan reerka dhannaa buu sayid u noqday, asaga hadda la barakaystaa. Waagi hore nin qaawan buu iska meelaha wareego oo meelaha suuxsuuxoo lasoo qabto, haddana wuxuu yidhi anaaba sayid ah. 30 sanuna rigaysanay, haddana shimbirkii baa ka duulay, shimbirkii baa ka duulay. Nafsa shay waa min ashraad isaaca, qiyaamada howlaheedii wey. Waa aragteen carab nimanku u liitay baa adduunka hadda rigaysanaya, ina Zaayid iyo ina Salmaan iyo safalatu nnaas yaa ummadda adduunka hadda rogahaya. Waaba howlo adduunya lagu yaqaanaaba. Nabigu wuxuu laa taquumu asaacatu xataa yakuuna ascad annaasi bidunya lukac ibnu lukac. Qiyaamadu ma dhacayso ilaa adduunyada ninka ugu qiimo badan ee loogu jecel yahay iyada dhanba isku dayda u noqdo nadal nadal dhalay buu yaa adduunka qabsanaya. Midgaan midgaan dhalay. Midgaanka waxaan u jeedaa hadda dhaqan baan ka hadlayaa, aafadiinna kama hadlayo idinku aad aaminsanaydeen ee nasabka ahayd. Mid aan meel gobonnimo ay ka soo gasho jirin oo liita oo dhan walba ka dhintay baa adduunyada ka talinaya. Kaa markuu qabso maxaa dhici? Gobonnimo ma xeerinayo, qiima ma laha. Ruux liita markuu ku qabto muxuu noqonaya? Wax walbo liituu qaadanaya. Dadka sariigtee gobtaa ee danqada ee wax dhibsada markay xil kuu qabtaan, islaamku dadku wuu hagaagaya. Laakiin joqoraha qashinka jiifa hadduu hadda madaxweyne noo noqo, muxuu samaynaya? Kulligii baasha dhuuquu leeyahay. Miyaad fahanteen waxaan ka hadlayo? Waa sidaa. Joqora hadduu madaxweyne noo noqdo muxuu samayn? Ha la wada jiidu leeyahay baasha oo indhaha las daba dhigo, qashinka ha la cabay bullaacadda. Nin walba wuxuu yahay ku marinayaa. Soo sidaa ma aha? Nin walba wuxuu yahayba ummadda la qaabili. Ninka gobka ee iimaan kale ee Ilaahay iimaangeliye raganimiya dadnimo u dhaliyey wanaag buu ka talinaya, dulmiguu la dagaalamaya, sinaantuu raadinaya, cadaaladuu raadinaya, dadku inay waxnaqda ciza iyo gobonnima ku jirta. Laakiin daliilu lqowm hadduu kuu noqdo madaxweyne, maxaa dhici? Xaarkuu leefayaa, musquluhu xaaqayaa, gaaladaasuu iska gadahayaa. Marka joqoraan idinku miaali, miaal baan ka wadaa, miaal baan ka wadaa. Hawshaa waa in la ogaado. Uma indalaqa, waa tegay Jibriil. Falabistu, waxaa nagaaday bi Sayidina Cumar maliyan, in nabar ah, maliyan nabar, yacni waqti baanu joognay, 3 maalmoodna waa la sheegay riwaaya, maalina waa la sheegay. Uma qaala, wuxuu uhi suubanuhu: yaa Cumar, Cumarow, atadri man isaa'il? Su'aal weydiiyihii ma garanaysi? Ninkii shalay ama maanta su'aashayna weydiinaya. Qultu: allahu warasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan baan idhi. Faqaal, nabigu wuxuu yidhi: fainahu Jibriil, Jibriil buu ahaa wadaadkii su'aalaha i weydiinay. Ataakum, waa yimid, yucallimukum diinakum, diinkeenna soo idiin baro. Diinkeenna marka waa saddexdaa darajo: islaam iyo iimaan iyo ixsaan wey.
Iimaan, islaan iyo iimaan iyo ixsaan. Riwaayadka xadiidku marna waa kala hormaray iimaanka iyo islaamka, marna sida hadduu sheekhu u dhigay buu lagu keenaa. Wuxuu u yimid inuu diinka idan baro. Wa macnaa talida alamatu rabbataha, rabbataha macnaheedu waxaa way ay sayidataha, rabbataha waa sayidataha, ugaasadeedii. Wa macnaahun waxaa laga wadaa an takura, inay badato, assaraari, addoommada la soo qabanaya, qafaal iyo halgan lagu soo qabanaya, la addoonsanaye, laga ilmo dhasanayo. Asaraari waa jamcu suriya. Suriyaduna waxaa weeye waa addoonta aad intaad u galmootay ilmaha ku dhashaa la yidhaahdaa. Xataa talida alamatu, ilaa addoontu dhasho, assuriyatu laga ilmo dhashanayee loo galmooday, bintan, gabadh oo lisayidiha, ugaaskeeda u ahaatay. Wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisuna, fii macnaa sayid, sayid bay la macno tooyada de aabbaheed awooddiisa bay ku talinaysa. Wa qiila hayru dalika. Tafsiirka tafsiiraan kayna waa laga bixiyo sheekhu kuyidhi. Waxaa kamid tafasiirta laga bixiyo in la yidhaahdo caasinimadaa yaa baahaysa, caasinimada, cuquuqulwaalidayn iyo waalidka in lagu gacansaydho oo carruurta caasigarooban baa yaa ka mida calaamadaha qiyaamada. Wayba taagan tahayba waalidaan ilmihiisa ka calaacalaynin oo aan inay caasiyeen oo ku gacansaydheen oo si walba intuu ku maray uu kari la'yahay aan ka sheegayna ma jiro, ilaa man raxima rabbuhu. Cuquuq lwaalidayn, hooyadii waalidkii baa marka cabsan, ilmihii baa ayaa amarku taaglayn oo canaanan ilaa aad mooddo ilmuhuba inuu yahay ugaaskii iyo sayidka reerka ka talin lahay, hooyadana ay gacan ka bad tahay oo aabbihii gacan ka bad yahay. Hadda goor baa idinka sheekay, haweeney baa intay ii timid bay tiri: "Sheekhow, bal wiilkayga iila hadalo, hooyadaa la hadal dheh." Maxaa jira? Anugu inaan la hadlo waan ka cabsoon, hadda afka igoosano naftu ii keenhaya, bal inuu isoo waco oo maxaad ii socdu le hadday wacdo hilfuu u qaadahaya, hooyada baa gabanaysa. Marka kaade muxuu sugahayaa? Adduunkana kuladii mahaya, aakharana de naar baa sugi. Ilaahay inuu ka toobadkeena mooye hawsha ayada, ama rabbi cafiya mooye. Waa hawl khatar hawshaas. Idan hayra daalika waa la sheegay oo la yidhaahdo cuquuqaa badanaya, cuquuqa ayaa badanaya waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay macnaha waxaa badanaya futuuxaadka islaamka ayaa badanaya. Kadibna ciidankii muslimiinta waxay soo qabanayaan gabadh yar. Gabadhi waaga dambe way weynaanoo reer bay yeelanoo, kadib hooyadeedu waa dambe la soo qafaalay ayayba suuqa ka soo iibsanaysa iyadoo aan garanayn oon ka warqabay inay hooyadeed tahay, wayna addoonsan. Idan gabadha waxay noqotay sayidad, hooyana waxay noqotay addoon. Yaa dhalay marka sayidadaan? Addoontaa dhashay, laakiin iskama waqrabto. Macaani badan baa lagu sheegaa. Waxaaso dhan waa maxay? Waa min ashraadi calaamaati asaaca. Waalcaalatu waxa laga wado waa alfuqaraa, waa saboolkii, dadka fuqarada ah weeye. Wa qowluhu maliyan uu yidhi saxaabiguna, ay zamanan tawiilan, wakhti dheer in nabar ah. Wa kaana dalika alaaan, 3 maalmood buuna ahaa. Xadiidku marka macaani badan baa ku jira. Macnaha ugu muhiimsan sheekhu uu keensadayna waa masalatu almuraaqaba, an takhsha allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ama masalatu alislaam waa macluuma, masalatu liimaanna waa taqaanaan. Aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad. Iimaanka iyo islaamku haddii isku meel lagu sheego, mid walba macnihii keligii haddii la sheego uu tusi lahaa, barhkii buu tusahayaa. Masalatu iqtiraan baa la yidhaahdaa, dalaalatu alalfaadi fi liqtiraan. Islaam haddii la sheego keligii oon iimaan la daba dhigin, islaamku wuxuu tusahayaa wuxuu iimaan iyo islaamba tusahayay. Oo kelimatulislaam waxay ku tusi shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa itaa'i zaka wa xaji lbeyt ila aakhirihi. Waxay kaloo ku tusi aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi ila aakhirihi. Idan haddii gooni loo sheego wey, kalimatu lislaam tadullu cala macna alislaami waaliimaani ida ufridat. Wakadalika iimaan haddii gooni loo sheegana, macnuhu ku tusahayay islaam eed horaan soo marteen acmaashii daahirka ayd ah iyo macni iimaan kutusaya wuu kuwada tusahaya. Waa haddii gooni loo sheego, keligii la sheegoon islaam la daba dhigin. Haddii laysdaba dhigoo la wada sheegana, midkoodba wuxuu tusahayaa macnihii haddii la mutaxo uu tusi jiray barhkiibuu tusahayaa. Islaam haddii la mutaxo muxuu tusahayaa? Aliimaan walislaam buu tusahayaa. Iimaan haddii la mutaxana, alislaam waliimaan buu tusahayaa. Haddii la wada sheego, Macnihii guud bay qaybsanayaan wey. Miyaynu isfahanna? Midna wuxuu tusahayaa acmaasha daahirkaa oo waa islaamka, midna wuxuu tusahayaa baatinka wixii ka dhacay iimaanku tusahaya. Sidaasaa macnuhu meesha ku jira. Waxaa kaloo ku jira masale muhiim oo ku saabsan istiftaaga iyo axkaamta in la caddeeyo. Xugum adoo garanaya oo ka warqaba inaad bulsho weyn dhexdeed aad ku weydiiso sheekh ama wadaad ku weydiiso si ay uga faa'iidaystaan dadka aan garanayn. Jibriil muxuu samaynayaa? Masalada si uu garanhayay ee minallahi uu kala yimid ayuu iska dhigay su'aal weydiiye si uu ugu faa'iideeyo dadka ugu faa'iideeyo. Nabigu wuxuu yidhi: ataakum yucallimukum diinakum. Waa min qaabka wax loo sharxa weeye. Waxaa caamaa fadhida laga yaabaa ama jahalaa fadhiya ka xishoonaya inay wax weydiiyaan, su'aasha ay sheekha weydiista ama ay jahli baxaan ka xishoonaya. Adaa hawsha ka warqaba, si guudba wadaadow saa isaa bal ka waran. Si guud baa loo jawaabay, caamiga waa faa'iidaystay, kii mustakbirka ama mustaxyiga waa faa'iidaystay, ajir weyn baad ka helaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira in mararka qaarkood adoo faqiihoo caalim aad ka dhigi karto daalib jaahil ah, mustafti saa'il, limaslaxa sharciya, limaslaxa sharciya. Waxaa ku jira atashakul, tashakul almalaa'ika ayaa ku jira. Adaga xadiidku masaa'il fara badan baa lagu ayaa ku jirto, aad u fara badan. Fiqi dheer buu ka bixiyey wadaadkii Ibnu Rajab Alxambali, kitaabkiisa waad haystaan, xadiidkan akhriya. Waa usuul lislaam wa usuul iimaan buu xadiidku caddeeyey, asaaskeenna wey iimaan iyo islaam iyo ixsaan. Maxalu shaahidku sheekhu rabana, addoomow intaad adduunka joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida adoo eegahay ooga cabso, Ilaahay ka xisho, Ilaahay xurmee. Laguma arkaa isdhihin yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah yayse kaa noqon. Ilaahay qadaroo xurmee, in ishiisu kula jirto oo maqalkiisu kula jiro oo kaa warqabana ogow, saa uga cabso, markaasaad liibaanaysaa. Athaani, xadiidka saddexaad, cafwan labaad, can Abi Darin Jundub bnu Junaada wabi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal. Labada saxaabi xadiidku way wariyeen, saxaabo badan baa wariya. Xadiidka hore haddaanu soo sheegnay rawaahu Muslim, Muslim baa la tafaruday, laakiin min xadiidi Abi Hurayra wariyaan fi saxiixayn. Bukhaari iyo Muslim waxay wadaagaan qisadan qudhigeedo min xadiidi Abi Hurayra ah. Dhowr iyo toban saxaabi dad ka badan baana xadiidka wariya. Xadiidka ugu saxiixsan ee ugu faahfaahsanna waa xadiidu Abi Hurayra iyo xadiidu Cumar, xadiidu Cumar oo Muslim la tafaruday. Marka riwaayadu hadda doortay baana caan ah, leanna xadiidka Abi Hurayra xoogo waxaa ku jira ikhtisaar baa ku jira fi saxiixayn. Can Abi Darin Jundub bnu Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bnu Jabal can Rasuulilah bay ka wariyeen, qaala nabigu wuxuu idhi: ittaqi illaah. Abu Dar baa naba allow ii dardaaran, Mucaad baa yidhi ii dardaaran. Labadii riwaayaba waa isku qabtay Sheekh Imaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayh. Xadiidka Mucaad baana faahfaahsan oo dheer. Nabigu wuxuu markuu yidhi ii dardaaran, ittaqi illaha, Ilaahay ka cabso. Attaqwa waa maxay? Waa in shayga aad ka baqaysa aad ka xijiso wuxuun. Attaqwa, shayga aad ka cabsanayso ama libaaxa ama balaaya ama qabow ama dhib ah, inaad wuxuun gabbaada iska xijisaa taqwa luqada Carabeed la yidhahdaa. Shaygii waad ka cabsanaysaa, waxna waad ka qabanaysaa, waxna iska xijin maysid, difaac ka yeelan maysid, hadda waa doqonnimo. Mar haddii naar iyo cadaab laga baqahayo oy qiyaamo dhacayso oo la isxisaabin doono, howlahaasi waa inaad iska xijiso wax gabbaad kaaga noqda. Gabbaadkuna muxuu noqonayaa? Ilaahay waajibaadkiisoo lagu hagaago, xumaantii oo layska ilaaliyo, imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi. Wuxuu Rabbi kaa reebood ka dheeraato, wuxuu Ilaahay ku farood ku aaddo, intaasa waxay ku tahay gabbaad waxaad ka baqayso cadaab iyo naar ahaa. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, meel alle meeshaad joogto, ama keligaa noqo ama fadhiya fagaara joog ama bulsho dhex joog ama habeeniya maalin ha noqoto, Ilaahay ka cabso. Wa atbici, raaci, asayi'ata, xumaanta kaa dhacdayna, alxasanata, wanaag ka dabagee, tamxuha way tiraysaa, tamxuha way tiraysaa biijmaacin hadday sayidu sagiiro ahayd. Shay dembi yar baa kaa dhacay, salaad baad tukatay, soom baad la timid, sadaqaad bixisay, xaj baad la imaatay, wanaag baad ummaddii fartay, khayr, idan sagiiradii waa lagu dhaafayaa. Amaa kabaa'irtu towbay u baahan tahay cala alraajix min aqwaal ahli cilm. Waa haddii la khasisa wey.
Oo haddii la camimo oo sayi oo dhan la camimo, tafsiilka waa in la geliyo oo idlaaqa aan u qaadanno. Wa atbici sayi'ata, dembiga raaci, alxasanata haddii looga jeedo towbana, wax khasisaya ma jiraan. Haddaan dhahno wa atbici sayi'ata, xumaanta ka dabagee, alxasanata, towba ka dabagee, wax la kala qaada ma jiro. Shirki ninka ku dhacay toobadkani waa laga tiraya. Dembiga ugu weyn kii ku dhacayee ka toobadkani waa laga tiraya. Wataa'iba min adembi kama laa danba lahu. Haddii laakiin itlaaqa aynu ku wadno iyo cumuumkaasi, laabudda min takhsiis calaa ra'yi jumhuur ahli cilm. Wa atbici sayi'ata, dunuubta kaa dhacday ka dabagee, alxasanata, wanaag, waxaa loo jeedaa ay sakhaa'ir, fainaha tughfaru wa tukafaru bilxasanaat, sida calaa qowlihi tacaala ina alxasanaati yudhibna sayi'aat oo kale wey. Tamxa, way tiraysa, way baabi'inaysa. Wa khaaliq innaasa, waana khilaaf baa ku jira. Bacdu ahlicilmi waxay Ibnu Rajab iyo, cafwan, Ibnu Taymiya iyo ardaydiisu waxay doortaan bacdu alkabaa'ir, dunuubta waaweyne kaa dhacay qaybo ka mid ah adoon ka toobadkeenin yaa lagu dhaafi karaa bacdu alxasanaat. Xasanaadka qaarkood ee waaweyn ee magacaaban ee tacdaarinee ka duwan xasanaadka kale haddaad la timaad waa lagu dhaafaya. Halka ayagu waa ra'yiga way maraan, jamaca min asalaf bayna ka soo guur. Ibnu Rajabna hawsha waa rajaxa fi Fatxi Baari, laakiin jumhuur ahlicilmi sidaas tafsiilkaasi Qur-aankaana caddaynaya: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn canhu nukafir cankum sayi'aat. Waa la kala qaaday. Alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Axaadiida caddaynaysa, Qur-aanka caddaynaya. Tafsiilka jumhuurta yaad moodaa inuu xoog badan yahay, laakiin Muslim markaynu sharxaynay tafsiilkaasi faahfaahinta halkaas waad ugu laaban kartaan. Wa khaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin, dhaqan, xasanin, wanaagsan. Hadda maxaa dhiman haddii la Ilaahay ka cabso meel walbaad joogto? Aadamaa tahay, hadday xumaani kaa dhacdo ka toobadkeen ama xumaantii wanaag ka dabagee lagu yidhi. Aadamaha Ilaahay makhluuqaadkaana weji wanaagsan kula dhaqan, maxaa dhiman? Gubannimo waa intaa. Ilaahay ku abuuray, khaaliq ahaa ee sidan wanaagsan kuu abuuray ee waxaan abaala kugu leh, ka cabso. Makhaldamo waa Ilaahay, aadam waa gafaaya. Haddaan gafo maxaan sameeyaa? Wa atbic asayi'ata alxasana tamxuha. Xuma hadday kaa dhacdana wanaag ka dabageha, isdhiganin, way tiraysaaye. Ummadda iyo aadamahana wanaag ku dhex joog, qafal marjaca noqonine. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Khuluqa xasanka waxaa lagu soo ururiyaa weji furan iyo dadku dhibkaada aad ka xaslato iyo wax aad tari kartoo tarto. Khuluqa wanaagsan waa intaaba. Aadamaha iyo makhluuqaadka wixii wanaagga tari karta tar, adiga dhibkaada iyo sharkaadana ka xasloo ka xajiso oo ha kaa nabadgaleen. Maxaa soo hadhay? Haddaadan dhibna u geysanaynin, waxna aadan taraynin, wejiga u fur. Wejigaado dalaaqat lwajhi wa badlu nnada wa kafu ladaa baa lagu soo ururiyaa. Khuluqa xasanka waa intaa. Gebagabadu marka waa maxay? Rawaahu Tirmidi, Tirmidi waa xadiidka wariyey, wa qaala xadiiun xasana, waasuu sheegay. Xaggee marka ay kaga jirtaa muraaqabat ullah? Ittaqi illah xayumaa kunta. Muraaqabat ullah wey. Ittaqi illah xayumaa kunta. Alxadiiث الثالث, xadiidka saddexaad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu qaal: kuntu waxaan ahaa khalfa الnabiyi, nabiga gadaashiisan ahaa, calayhi salaatu wasalaam, yowman, maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, yaa ghulayimna waa riwaayo kale, innii ucallimuka kalimaatin, weedhaan ku barahaya. Waa jumal, waa kalaam wuxuu nabigu sheegayo, kalimaatinna waa yidhi, saasana asala. Weedho waan ku baraya, kalaam mufiidoo jumal oo dhammaystiran baan kuu sheegaya. Midda koobaad, ixfad illaaha, Ilaahay dhowroo ilaali, yaxfadka, waa ku dhowrayaaye. Ilaahay see lagu ilaalin? Ilaahay waxaa lagu dhowri bixifdi xuduudihi wa awaamirihi waijtinaabi nawaahiih. Ilaahay wuxuu ku faray inaad ku dhaqaaqdo, wuxuu kaa reebana aad ka fogaato baad Ilaahay ku dhowraysaa. Markaasuu aduguna ku dhowrayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali oo dhowr weeye, tajidhu, Rabbi waxaad helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa markaad u baato. Riwaayo kale, amaamaka, tujaahaka, amaamaka. Haddaad Ilaahay adugu ilaaliso ood xaqiisii ka soo baxdo, asaguna waa ku xurmaynaya, waa ku qadarinaya, ducadu kaa aqbalaya, waa kuu gargaaraya, cadowgaaduu jebinaya. Laakiin Ilahay intaad dayacdo Haddana inaad gacmaha taagto socon mayso. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, fii xuduudihi, fii awaamirihi, wajtinaab nawaahi ku yidhi, tajidhu, waxaad helaysaa, tujaahaka, hortaad ka helaysaa. Markaad u baahato tamkiin iyo nasri iyo tafriiju lkurubaat waad helaysaa wey. Aakharna waad helaysaa, hadde wanaaggii uu kugu talaga waad helaysaa. Idaa sa'alta, midda saddexaad, haddaad wax weydiisanayso ood su'aal u baahato, fas'al illaha, ilahay wax weydiiso. Su'aal waa mas'ala xaaja iyo baahi loo koryeelaya Aadam hadday kugu soo dhacdo, Allihii Aadamka abuuray Allahaas bari wey. Maxaa yeele ruux markaad u baahatay albaabka kaa xidhanaya ama weji kuu bedelaya, intaad ku dulloobi lahayd Rabbulcaalamiin gacmaha u taag, isagaa iyaga soo amrahaya, soo diraya, iyagoo la ordayay kuu keenaya. Idan waxaan iyagu ay ku wareegaysanhayaan amarka Allihii iska laha ee bixiye baa qalbigooda ku tuuraya, u geeya hebel hawsha ayada ah. Waa inaga soo marray wadaadkii Ibnu Hubayra hawsha sheekhiisii la dhex martay, hawl ka soo sheekaynay. Idan Rabbi ninka isku xidha waxba ma waayo. Waida istacanta, haddaad kaalmo u baahatana, fastacin billah, Alla kaalmayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Iyaaka nacbudu waxaa ku jira idaa sa'alta fas'al illaha wey, lanna su'aashu ama masalatu cibaadadu ama ducaau cibaada ha noqoto, ducadu ama ducaau masala ha noqotay, cibaaday hoosgelaysaa kulligeed. Masalatu hanaa ha noqoto aw masalatu xaaja, kulligeed waa cibaado. Idaa sa'alta fas'al illaah. Iyaaka nacbudu wanastaciina wa iyaaka nastaciina, waida stacanta fastacin billaah. Waa masaladii saddexaad ee loo sheegay. Haddii la kala qaadana, haddii isku qabtana labay noqonayaan. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummaddu Aadam oo dhanba, low ijtamacad, hadday ay kulmaan, iskugu tagaan, calaa an yanfacuuka bishayin, ay wax kugu dheefiyaan, wax ku taraan, lam yanfacuuka, ku dheefin maayaan, ilaa bishayin, shay mooyee, qad katabahu Allahu laka, Rabbi uu kuu qadaray. Qadiya qadar wixii Rabbi kuugu dhacay waxaan ka ahayn kuma siinayaan. Tolkaa iyo Soomaali o dhan hadday isqaado, waxaan Rabbi kuu qadarin maalinkaad xab iyo biyahayd ka hor oon qalin kuugu dhicin ku siin mahayaan. Ninka muslimka marka alqada walqadar aaminsan geesnimuu ka helayaa, kalsooni buu ka helayaa, yaqiin buu ka helayaa. Waxba ay ag maray iyo waan sigtay iyo xabaal qarkeed baan qori ka soo qaaday iyo haddaan kaniin hebel laqi lahayn saas naftaba iga bixi lahayd iyo hebel waxaan anugu xal u adkaysan buu u adkaysan waa naf baxay, howlahaasoo dhan socon maaya. Waxaa weeye iimaan, yaqiin. Yaqiin haddaad hesho, haddaad qadarka aaminsantahay, yaqiin baad helaysa. Lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaateeyaan oo kugu dhibaan, bishayin, dhib iyo dhibaato, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin qad kataba Allahu calayk, qad katabahu Allah, wuxuu Rabbi kugu qoray inuu kugu dhaco oo dhibaato unbay kuu geysan karaan. Soomaali wey waxay dhaheen wax Alla soo dhaafay nagu dhici maayo. Qaacida jaamica weeye. Wax Alla soo dhaafay oo Ilaahay soo garamaray nagu dhici maayo dheheen. Soo sida runtood maaha. Wax walba waa qadaran yahay, waa qoran yahay wey, min Allaahi buu ka yimid, asagoon igu dhicin baa la qoray. Walqadar waa inagu hadda ka hor kale maraatib buu leeyahay afar ah. Qadarku Ilaahay laga hadlaya, tumina bilqadari khayrihi wa sharihi, sad afar waaxood weeye. Afartaa waaxood mid ka mid ah haddaad rumayn weydo, muslim ma tihid cala taxqiiq. Laba ka midana waaba mujmac inaadan muslim ahayn. Darajada u koowaad oo u horraysa waa maxay? Waa tan hadda nabigu uu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad aaminto ood rumayso wax walboo dhacaya ama aadama qabsanaya ama makhluuqaad qabsanaya, intuusan dhicin ka hor buu Rabbi ogaa. Cilmu ullaahi asaabiq lijamiici alkaa'inaati walxawaadith. Waa inaad aaminto Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba wuxuu og yahay qabla an yaqaca, wuxuu ogaabuuna ku qoray fii kitaabin maxfuud. Darajada kood marka waa alcilmu asaabiq. Markay marka ku leeyihiin Ilaahay wax soo dhaafay ama soo garamaray nagu dhici maayo, waa runtooda. Waxay leeyihin wuxuusan Rabbi ogayn oo uusan qadarin inuu dhaco naguma dhacay. Addaraja alula waa maxay? Waa cilmu ullahi asaabiq ashaamil lijamiici alkaa'inaat. Darajada labaad waa kitaabat ullahi limaa calima fi lawxi almaxfuud.
Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allah yasiir. Ina Allaha kataba maqaadira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Ciriyo dhul intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor yuu Rabbi qoray wax walbo adduun ka dhiciya, wax walba wuxuu noqon lahaa. Wuxuu Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala buu ku qoray buug weyn oo leeyahay lawxul maxfuud. Yaa qoray? Alqalam. Fajara alqalam bima huwa kaa'in. Idan alcilmu asaabiq alshaamil lijamiici alkaa'inaat walxawaadith, kitaabat ullahi lima calima fi lawxi almaxfuud, waa darajadii labaad. Labadaa daraja ninka dafira ama inkira ama aan aaminsanayn muslim ma ahee, waa gaalgeesa waaweyn biijmaaci salafi saalix, lannu Ilaahay buu jahli ku xukumayaa iyo wuxuusan rabin adduunka inuu ka dhaco iyo wuxuusan ogeyn inuu adduunka ka dhaco. Darajada saddexaad waa maxay? Waa mashii'at ullah, cumuumu lmashii'a. Ilaahay hadduu ogaa inaynu uuna abuuri doono xilligaa iyo xilligaa, Rabbi u ogaa, wuxuu ogaana uu meel ku qoray subxaanahu wa tacaala. Xilliguu ogaa in hebel uu abuuri doono ama waxaa dhici doono uu ogaa, marka la gaadho Ilaahay waa inuu doono shaygaa inuu dhaco. Hadduusan doonin ma dhacahayo. Maa shaa Allahu kaana wma lam yasha lam yakun wma tashaa'uuna ilaa yashaa Allah. Mashii'at ullaahi, Rabbi waa inuu doono wuquuca maa calima annahu sayakuun. Wuu Rabbi inuu doono. Haddaan la helin darajada saddexaad marka waa almashii'a, cumuum almashii'a, wax walba inuu dhaco, ama wax wanaagsan ha noqdo ama wax ina dhiba ha noqdo ama waa cumuum almashii'a, la kala qaadi maayo. Qolyaa yidhi shayga wanaagsanna Ilaahay inuu doono u dhacaa, ka xunna Rabbi ma doono inuu dhaco. Beenalayaal weeye. Wax walba Rabbi waa doonaya inuu dhaco, wuxuun Rabbi rabinna adduunka kama dhacahayo oon doonaynin inuu dhaco qadaran wa qadaa'an. Laakiin waxyaabaha dhacahaya yuu Ilaahay qaybna jecel yahay, qaybna uusan jeclayn. Wallahu laa yuxibu alfasaad, wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Waatiicu llaha warasul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, in Allaha caduwun lilkaafiriin walaa yarda licibaadihi alkufra. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Xumaha Ilaahay ma rabo, laakiin hadduusan fasixin inuu dhaco ma dhici karo. Wuuna ogaa inuu dhacahayo Ilaahay. Marka shay ogaa inuu dhacayo miyuu diidaya? Haddii marka waxaa iskhilaafahaya Ilaahay cilmigiisii iyo mashii'adii baa iska hor iman, abad iskama hor imanayaan. Wuxuu Rabbi ogaa inuu dhacahayo waa inuu ogolaado inuu dhaco. Boqornimadaasaa keenaysa. Ayib, darajada saddex afraad u dambaysa waa aliijaadu waalkhalq. Wuxuu Rabbi ogaa inuu dhacayo, meella uu ku qoray, uu doonay inuu dhaco, waa inuu abuuro, u ahaysiiyo. Tusaale gaban hadda adugu matal waxaa laga yaabaa inaad qorshaysan tahay bil kadib inaad Gaariso aado. Taa maxaa la yidhahdaa? Bil kadib inaad Gaariso aado waa mashii'a, doonid weeye. Bishii markay dhammaato haddana waa inaad ogolaato dhaqaaq iyo boorsada xidhxidhato. Laba iraadaa, laba meshaa meesha jirta, mid hore iyo mid dambe. Middan dambea tajadudku galaa, taa hore waa saabiqa, laa tajadudata fiiha. Mashii'ada Rabbiga waa labadaa qaybood: mid horoo la socota alqadaa waalqadar la socoto maraatibtiisa, iyo mid damboo tajadud iyo xuduud baa galoo mar walba falkii mucayankay dhicahayo markuu dhacayo Ilaahay iraado cusub baa imanaysa iyo mashiico cusub baa imanaysa. Afartaa darajo weeye. Labada hore ninkii dafira muslim ma aha. Waa kay dhihi jireen salafku: naadiru alqadariyata, ay almuctasila nufaatu alqadar, naadiru alqadariyata bilcilmi, fain aqaruu khusimuu wain ankaruu wain jaxaduu kafaruu. Qadariyada kula dooday dhaheen cilmiga Ilaahay, hadday oggolaadaan waa laga adkaaday, jabe guuldarraa ka raacday. Hadday dafiraanna kafaruu.
Axmed, Shaafici, Ibnu Cuyeyna, jamaca waa saa odhan jira. Waa runtood. Masalo daqiiqi waaye, masalo daqiiqa sharxi u baahan tahay masalada waxay salafku ka wadaan, laakiin hadda kama gaadho. Labada dambe oo cumuumu mashii'at illahi subxaanahu wa tacaala ah iyo aliijaadu waalkhalq ah, ahlu qibluhu waa isku khilaafeen oo qolyaha waxay aaminsan yihiin makhluuqaadka qaybo ka mid ah Ilaahay ma abuurin subxaanahu wa tacaala, sida Muctasila loo tiiriyo, oo afcaashooda, afcaasha sharka ah, ficilka xun ee sharkeen khayrka ahayn, addoonka abuuray Muctasila yidhahdaan baa la yidhi. Ilahay shuqulkuma laha. Gaalnimana umaysan jeedin, waxay u jeedeen Ilaahay aad nasahdaan ood qadistaan oo Ilaahay dahirtaan oo xumaanta aad ka leexisaan. Waxaan xumaan ahee ficil ama kufri ama gaalnima ama zinaa ama been iyo bakhti iyo ribe iyo khamre la cabaa, waxaas Ilaahay shuqulkuma laha, mana abuuro afcaasha ayada addoommuhu samaynayaane, addoonka abuurayay yidhaahdeen. Marka waxaa iskaga khaldamay alficlu waalkhalqu baa iskaga khaldamay, ay ku aafoobeen. Mashii'ada laftarkeedu way qaybeen, waxay dhaheen wixii xun Ilaahay ma doonin, wixii wanaagsan unbuu doonay. Labada marka khilaaf baa geliyeen. Labadaa masalee dambe ninkii dafira ama ku khaldama in la gaalaysiinaya in kale waa masala khilaafiya, qowlaan baa ku jira liahli cilm. Ama labada hore waa masala ijmac wey. Idan masaladii buu ka hadlay nabigu: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ila bishayin qad katabahu Allahu lak, rabbi kuu qoray, jara alqalamu bihi. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaateeyaan ay kugu dhibaan, bishayin ay bidurin, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, wuxuu rabbi kugu qoray oo rabbi qalin ku riday oo u ogaa unbaa kugu dhici. Marka qoobgariir iyo dhib meesha maba yaalla wey. Maxaa yeelay ruficat alaqlaam wajaffat asuxufu wa ablaqu kinaayatin fi lcarab bay dheheen haddii xadiidka sharcayay. Nabigu waa soo wuxuu la soo sheego dhan buu nabigu ku gebagabeeyey ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Waa kinaaya, shay walba in qadaa iyo qadar uu ku dhacay oo dhammaaday. Marka wax la rafaada lagu rafaada meesha ma yal. Ruficat alaqlaam, qalinyadii baa laga qaaday waraaqii lagu qorahayay. Qalinku waa artaa marka lagu qorahayso saan laguma hayo, waa lagu hayaa soo maaha? Haddii laga qaado waa dhammeeye weeye. Wadaadoo mar kale ku noqo inaad dhahda mooyeene, taa dhammaatay, waa laga qaaday weeye. Haddii laga qaaday goorma wax la qoraa? Intii wax qoyan yahay wax laga dabageeyaaye. Mar haddii la timbareeyo ama ay qallasho, meel wax laga raaciya ma jiro wey. Wajafat, way ingegtay, asuxufu, suxuf almaqaadiir, waraaqihii iyo xaashiyadii maqaadiirulkhalaa'iqi lagu qorayay, khadii inqaastii lagu daadshay lagu qoray ingegtay, qalinkiina laga qaad. Bimacnaa waa maxay? Wax walba oo dhacaya waa qoran yahay, waa qadaran yahay, waa qorshay, cilman, kitaabatan, mashii'atan, iijaadan wa khalqan. Marka wax aan rabbi soo marin kugu dhici maayo, hala nasta wey. Rawaahu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidka soo saaray, wa qaala xadiithun xasan. Wa fii riwaayati hayri Tirmidi, Cabd bn Xumayd hayrkii, riwaayadii Tirmidi qaybta hore ay ahaydee, riwaayadan Tirmidi Axmed iyo Cabd bn Xumayd iyo hayrkood waxay soo saareen: ixfad illaha, Ilaahay ilaali, xuduuddiisa waajibaadka ilaali, tajidu, waxaad helaysaa, rabbi amaamakaad ka helaysaa. Tacaraf ila Allahi, Ilaahay aqoonso oo isbar, fi rakhaa'i, xilliga barisamaadkaee barwaaqada, yacrifka, Ilaahay wuu ku aqoonsanayaa, waa abaalka waa ku haynayaa, fi shiddati, xilliga dhibaatada ay dhacdo. Wax la yaqaano weeye. Ilaahay subxaana wa tacala intaad nabadda qabto eed barwaaqada ku jirto ee hawshu kuu toosan tahay, Ilaahay caabud weeye, Ilaahay ka cabso weeye, wanaagga ku haga, xumahana ka leexo. Maalinkii aad dhib ku yimaado, Ilaahay abaalkii buu ku hayaa. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan weeye. Waclam, ogow, anna ma akhta'aka, wixii ku gafa ee masaa'ib iyo maqaadiira, lam yakun, ma ahayn, liyusiibaka, kugu dhici lahaa maba ahayn. Sadaqa igu baxday iyo waan sigtay iyo meesha haddaan taagan lahaa feedhaha ishaandhayn lahayd iyo hawlaha waxba kama jiraan wey. Ayib, anna maa akhta'aka, wixii ku gafa, lam yakun, ma ahaynba, liyusiiba, gebi ahaan mid kugu dhaca, laguma qadarinba. Ee afka hagaajiso adugu, af wanaagsan ku hadal, Ilaahay baan qadarin inay ugu dhacda dheh. Wamaa asaabaka, wixii ku haleela oo dhibaatana, lam yakun liyukhti'aka, mid ku gafa ma ahayn, mid ku gafi lahaa ma ahayn. Wixii kugu dhacana gebi ahaanba wax walbood la timaado waxaa weeye kuguma dhace, kuma gafeen.
Kuma gafeen wey. Idan waclam, waxaad ogaataa ana anasra, guushu, maca asabri, dulqaad bay la jirtaa. Guul ma timaado aan sabar lahayn. Waxaan loo gegsanin lama helo, waxaan loo sabrin lama helo. Ana anasra maca asabri, wa ana alfaraja, kurbafaydidu iyo naxariistuna, maca alkarbi, kurba markay timaadayay timaada. Kurba hadday timaado, faraj baa ku xiga weeye. Ha qoobgariiri saa in lagu abaadi oo la rogmana moodin. Idan wa ana alfaraja, tafriij alkuruub, walbahaarka iyo hamiga, hamiga waa layska faydaay, maca alkarbi ayuu la jiraa. Yacni waa maxay? Kurba hadday timaado, ha moodin in lagu abaadayo, lagu tegayo, dhibaato in lagu tegayo ha moodin. Waayo dhexdeer muslimiintu intay niyo gaabsadeen oo ay qoobgariireen iyo waxay dhaheen adduunka xilli la rogi lahaa wey, adduunka isku dhammaa. Meelaha Ilaahay nasri ka keenay, bashaa'iru nasriga meelaha ka cifaaya xoogow. Hadda waan soo baabulkacsanaynaa, waan yar gelgelinaynaa. Waa dhoweydna waxaa weeye naftaaba na ag taallay ma taa mise maaha? Hamoodina. Soomaali waxay dhaheen cabsi baa arla ekaysee, col ma ekeeyay dhaheen. Col haddii meesha dhib lagu sheego, wallahi hadda maalin gabadh baa meeshan lagu afduubo, waa la gubay. Adoo soodsii joogaad qoobgariraysa, adoo Nairobi ka baxsan baad adnaamaa lagaa gubaa. Ku wax gubahaya meelaha inay fadhiyaan baad masaajidka ay taagan yihiin. Waxay dhaheen marka cabsi baa arla ekaysee, col ma ekeeyo. Kii dhibka qoday, dhibka wada meel unbuu joogaa, laakiin cabsida waxay gaadhaysaa adduunkii. Yacni wax walboo kurba, dhibaato walboo timaad, mid diineed, mid adduunyo, faydid baa daba taalla. Ilaahay waa faydaya subxaanahu wa tacaala. Wa anna maca alcusri, shiddada iyo culayska iyo dhibka waxaa la socda yusran, fududay min Allahi subxaanahu wa tacaala. Taalic naazil baa adduun ku soconaya. Hal xaala haddii lagu wado dadku ya'si iyo qunuud baa ku dhici oo diinkaa laga baxaya. Haddii hal xaaloo wanaagsan lagu wadana, kibir baa iman oo baqyi baa iman. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Addoon faqrigu dan u yahaa jirta. Nabigaa sheegay addoon inuu faqriga ku jiro ay maslaxa u tahay baa jiro, alla og yahay, marka oon xoolo badan la siinaynin. Intuu marka baahan yahay masaajidka gelahayaa, safka horuu ku tukanhayaa, qur-aankuu akhrinhayaa, alluu baryahaya, waa ilmaynhayaa, wixii yaray horu wax ka bixinayaa, Ilaahay buu isku xidhayaa. Maalinkuu waxeelo tay buu xidhan, laba arki mahayo meeluu ka baxay. Soo ma ogidiin? Dadka noocaasa Ilaahay baa maslaxadooda ka warqaba. Mid asagu xoolaha udan haddii faqri uu arko wuuba gaaloobiba. Ninka la yidhi mid ree macallin maa tukati, xorba mihi, maxaan ka tukan buu, gabadhna mali, geella malihi, maxaan ka tukadaa? Waa aafo. Qolyo waxaa jira iyaguna ay khatar ku tahay faqrigu ku gaaloobayaba oo Ilaahay maslaxadu uu ka dhigay inay wuxuun gacanta ku hayaan. Mid baa cudurku dan u yahay oo inuu sariirtaa jiifo oo iska qufaco oo kolba nabar iyo laxaw lagu sii daayo oo Ilaahay uu yidhaahdo igu tufaay uu hayo, dantaasaa u ah. Allah addoon walba waxaan ka wadaa oo nabigu sheegay addoon walba dantiisa iyo maslaxadiisa Allah kaa yaqaan. Wuxuu Rabbi kuu qorsheeyey uu kala maagay ha dhibsanin, Ilaahay ha tuhmin subxaana wa tacaala. Sidan ba ina maslaxa kuu taal laga yaabaa. Waxaad raadina haddii lagu siiyana aad ku gaaloobi lahaydba. Wa anna maca alcusri yusra. Alraabic, xadiidka afraad, can Anas bni Maalikin, asagoo aan ku gebagabayno insha Allah. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas, xadiidka hore muraaqaba xaggay kaga jirtaa? Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, ixfad illaaha yaxfadka, tacaraf ila Allahi fi الraqaa yacrifka fi الshidda. Can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu qaala nabigu qaala wuxuu uhi Anas: inakum taabiciinow, ardayda dambe ee asagu soo gaadhay, latacmaluuna, waxaad samaysaan, acmaalan, arrimo iyo acmaal baad la timaadaan, hiya ayadu addaqu ka fudud, fii acyunikum, indhihiinna idinka saad aaminsantihiin, min ashacri, tinta ka fudud. Waa istaxqiir, istikfaaf baad ku samaynaysaan dunuub. Inakum latacmaluuna acmaala min adunuub wey, dunuub baad la imanaysaan idinku aad fududaysanaysaan oo idinla fudud oo idinkala fudud tin miiq idinkala fudud. Kunnaa nacuduha, annagu waxaan ku tirin jirray, calaa cahdi rasuul, xilliga Nebi Maxamed, min almuubiqaat ay almuhlikaat, dunuubta waaweyn ee dadka halaagta ee naarta gelisay annaga noo ahaan jirtay. Rawahu Albukhaari. Fii riwaayat Albukhaari waxaa ku sugan in kunnaa lanacuduha, in kunnaa lanacuduha, waxaanu ku tirin jirray Cala cahdi rasul sal slam min almuubiqaat. Riwaayo uu leeyahay Mahdi ibn u wariya isagu waxaa ku timid kunna nacuduha wa naxnu maca rasul min alkabaa'ir, meesha min almuubiqaat ah, min alkabaa'ir. Kii la weydiiyey Ibn Cumar iyo Xudayfa, la yidhi boqorradii umaradan u gelaynaa, markaasaan war wanaagsan ay ku farxaan baan sheegaynaa, markaan ka soo tagnana warkii war ka beddelan baanu sheegaynaa. Waxay yidhahdeen annagu markaan Nabi Maxamed la joognay hawsha noocaasa ee reer magaalaynta ah nifaaq iyo munaafiqnima annaga noo ahayd, idinku hadda waxay idiin tahay ma aqaano yidhi. Reer magaalnimo iyo xariifnimo iyo ilbaxnimo innagu inoo tahay hawsha ayada. Ninka runta ku soo taagan doqon weelikan waaba reeraha aqraadba, adduunkuma noolaan karo, dadkiisii ma joogaa baa la leeyahay. Idan wuxuu ka digayaa saxaabigu altaxqiiru bilmacaasi, iyaakum wa muxaqaraat dunuub. Nabigu waa yidhi xadiis saxiix aad garanaysaan, iska ilaaliya dunuubta la fududaysto, waata lagu halaagsamo. Caaisha, yaa Caaisha, iyaaka wa muxaqaraat dunuub faina lilaahi taaliban, faina lilaahi taaliban laha. Waa la daba taagan yahay, waa lagu xisaabtami, xisaab bay geli, waa laisku cadaaba, iska ilaali, ha fududaysanin. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Ta kugu daran wey alistikfaaf bilmacaasi, waa ta oogu daran. Sakiiro yar baa laga intaad fududaysato inay isku beddo gaalnimo isku beddesho. Xanafiya waxay dhaheen ninkii dembi yar sameeya ilaa ka doobadkeen oo maxaan ka toobad, wax iska fudud wey, simple weeye, waa kaafir bay dhaheen. Waa licib saqiire, naga daa, naga daa baa tiri, weysadaa la raacin doonaaye. Maxay isu beddelaysaa? Fududaysi baa ku jiray dhaheen. Idan hoostay ka xariiqayaan. Aduu ictiqaadsanow wuxuu in Ilaahay dunuubta ugu dhaafayo, laakiin yaan lagaa dareemin dhaqankaada iyo afkaada iyo adinkaada fududaysi aad fududaysanayso, laanna Allaad caasinaysaa. Aljur'atu cala Allahi waa khatar, waan la iska ilaaliyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.